Kulan wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladaha Masar iyo Azarbajaan oo kusoo biiray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso iyo hubka ugu cuslaa oo kusoo wajahan Soomaaliya. Horjoogayaasha kooxda AS oo bilaabay inay isaga cararaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo qaaday duqeymo culus oo lagu garaacayo saldhigyada kooxda. Wararkii ugu dambeeyey dagaal khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, iyo wararkii ugu dambeeyey jabhadaha Amxaarada iyo Oromada oo qarka u saaran inay gudaha u galaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, iyo Itoobiya oo xaalad halisa wajahaysa. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkeenan intuu hawada ku jiro. Balse daawada, haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe, sidoo kalena muuqaalkan la igdheh si aad u noqotid qofka ugu horreeya hela muuqaalada halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay dowladaha Azarbajaan iyo Masar ayaa kusoo biiray dagaalka lagula jiro argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya, iyadoona hubkii ugu cuslaa la filayo inay kasoo dejiyaan dekada magaalada Muqdisho iyo garoonka magaalada Muqdisho. Dowladaha Azarbajaan iyo Masar oo dowladda federaalka Soomaaliya hore heshiisyo kala duwan oo dhanka ammaanka ay la gashay ayaa hadda waxa ay bilaabeen inay hub culus keenaan Soomaaliya, iyadoona tani qayb ka tahay heshiisyada dhanka ammaanka ay la gashay dowladda federaalka Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dekada magaalada Muqdisho aan laga soo dejin doono maraakiib hub u sida dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo sida hubka culus, islamarkaana ay ku taageerayaan dowladda federaalka Soomaaliya dowladaha Masar iyo Azarbajaan. Sidoo kale dowladda Masar ayaa la filayaa inay hubka ugu cuslaa keento Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka noqoto dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Waxaana Masar sidoo kale la filayaa in ciidamadeedu ay soo gaaraan Soomaaliya, kuwaasi oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika, islamarkaana si toosa u caawinaya oo u baritaaraya ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira kooxaha argagixiso si loo soo afjaro kooxdan oo in ka badan 20 sano ka dagaalamaysa Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuutaha u qaatay dagaalka lagula jiro kooxda, isagoona hadda abaabul xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe si dib loogu celiyo duulaanka argagixisadu ay gobolkaasi ku soo qaaday oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ay libajibaartay weerarada ay ka geysanayso saldhigyada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Dhanka kale, horjoogayaasha kooxda argagixisada AS ee ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa bilaabay inay kala cararaan kadib markii duqeymo xoogan dowladdu halkaas ay ka bilowday. Sidoo kalena ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa dhankooda wada weeraro xoogan oo ay ku qaadayaan baraha ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhanka kale waxay duqeymo culus oo dhanka cirka ka fulinaysaa goob walbo ay ku sugan yihiin kooxaha argagixiso, islamarkaana ay ka mid tahay xarunta ugu weyn kooxaha argagixiso ee Soomaaliya iyo Bariga Afrikaba ee Jilib, iyadoona duqeyntaasi lala beegsaday saldhigyo muhiima iyo xarumo muhiima oo kooxdu ugu shaqayn jirtay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tan iyo marka ay diyaaradaha cusub ka soo iibsatay dowladda Turkiga, islamarkaana uu Turkigu keenay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya diyaarado dagaal oo casriga oo ay Soomaali wadayaan, waxa ay bilaabeen inay duqeymo aan loo meeldayin ka fuliyaan magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, iyadoona kooxdu si weyn uga cabaadeen horjoogayaal ka tirsan kooxda oo kasoo muuqday warbaahintooda, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey inay duqeymo ka wado magaalooyinka ay ku sugan yihiin, waa siday hadalka u dhigeen. Waxay sidoo kale xubno ka tirsan kooxda oo ka hadlayay duqeymahaasi ay baaq u direen Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a senatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, islamarkaana waxay ugu baaqayeen inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka qabto duqeymaha aan loo meeldayin ee uu kala beegsanayo kooxaha argagixiso ee ku sugan Shabeellada Dhexe. Si kastaba ahaatee, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markan tuutihiisa u qaatay dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso, isagoona hadda kulamo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmada Cadale. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa hadda waxa uu la kulmayaa saraakiisha iyo sidoo kale qabaa'ilka iyo odayaasha dhaqanka ee degan gobolka Shabeellada Dhexe, isagoona kala hadlaya dardargelinta dagaalka lagula jiro kooxaha argagixiso. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn u baritaaraya dagaalkaasi, islamarkaana waxa uu ka dalbaday qabaa'ilkii kala duwanaa ee uu la kulmay inay abaabulaan ciidamo deegaanka, kuwaasi oo baritaaraya ciidamada xoogga dalka, islamarkaana qabiil walba isku tashado oo uu soo saaray ciidan deegaan oo deegaanadooda ka xoreeya kooxaha cadowga oo maalmihii lasoo dhaafay xoojiyey howlgallada ay ka wadaan deegaano ka tirsan Gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan sare u qaaday dagaalka lagula jira kooxaha argagixiso tan iyo markii kooxdu ay laba jibaartay weerarada ay ka geysanayso deegaanada ku hareeraysan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana kooxdu dhowr iskuday ku qaaday magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku godoominayso wadooyinka isku xidha magaalooyinka Balcad, Afgooye iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashiliyey guud ahaanba iskudayada kooxda ee ku aadan inay awood xooggan soo saaraan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, oo dowladda federaalka Soomaaliya hore ay u wiiqday awoodoodii magaalada Muqdisho iyo dilalkii iyo qaraxyadii sida maalinlaha ay uga geysan jireen, waxaana kooxdu hadda ay wadaa weeraro naflacaari ah, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay qaaday tallaabo militari oo ay ku wajahayso culayska kooxda argagixisada ee ay soo saartay deegaano u dhow caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, waxaana ciidamo ka tirsan kuwa dowladda la geeyey wadooyinka u dhexeeya magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye si looga hortago xubnaha dhaqdhaqaaqa ah halkaasi ka wadaan. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in durbaba halkaasi la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya, kuwaas oo halkaasi ka bilaabay dhaqdhaqaaq iyo inay baaraan gaadiidka halkaasi maraya. Arrintan ayaa looga golleeyahay in dowladdu ay ka hortagto in xubno ka tirsan kooxda ay gudaha u soo galaan caasimadda Soomaaliya Muqdisho, kuwaasi oo dhowaan lagu arkay Ceelasha Biyaha iyo sidoo kale Xaawo Cabdi. Dhowaan ayay ahayd markii Ceelasha Biyaha la foolo iyo Xaawo Cabdi lagu arkayay xubno ka tirsan kooxda AS, kuwaasi oo taagan waddada islamarkaana gaadiidka hubinaya. Kooxda ayaa halkaasi waxay ku gashay sawirro, waxaana xubnihii kooxdu ay isaga carareen halkaasi kadib markii ay soo baxeen xogaha tibaaxaya in ciidamo ka tirsan kuwa dowladdu ay heleen warkaasi oo ay halkaasi kusoo maqan yihiin. Xaaladan ayaa soo korortay iyadoona cabsi weyn ku abuurtay deegaanada iyo sidoo kale waxaana dhashay hadalxayn xooggan oo qabsatay baraha bulshada, waxaana dadku ay isweydiinayeen sida xubno ka tirsan kooxda ay ugu suurta gashay inay yimaadaan bartamaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Horey sidan oo kale waxay u soo gaareen degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe oo qiyaastii 35 kilomitir u jirta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, iyagoona halkaasi saacado kooban haystay, intaasi kadibna isaga baxay. Dhinaca Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo caasimadda Soomaaliya derisla waxaa laga dareemayaa culays xoogan ay soo saareen kooxaha argaxiso kadib markii ay la wareegeen deegaano horey looga saaray oo ku yaala labadaasi gobol. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa xirtay tuutaa, waxa uuna ku sugan yahay furimaha dagaalka, gaar ahaana degmada Cadale, isagoona halkaasi ka hogaaminaya gulufka milatari ee kooxaha argaxiso looga saarayo dalka. Wahagaag daawadayaal, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan in dagaalkaasi oo dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Iska horimaadkan ayaa waxa uu ka dhacay kontarool sida wararku ay sheegayaan, waxa uuna dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa booliiska maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan ciidamada BSF, waxaana dagaalkani uu qarxay kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa BSF ay soo gaareen gudaha magaalada Garowe, gaar ahaana aagga kontaroolka magaalada Garowe ee dhinaca Boosaaso. Ciidamada booliiska ee ku sugan kontaroolka laga gala magaalada Garowe ayaa sheegay inay suuritaan ku sameeyeen ciidamo ka yimid magaalada Boosaaso, kuwaasi oo watay laba gaari oo nooca dagaalka, waxaana halkaasi ka qarxay dagaal u dhexeeya labada dhinac oo dhiig ku daatay. Intii la xaqiijiyey, laba qof ayaa ku dhimatay iskahorimaadkan ka dhacay kontaroolka bari ee magaalada Garowe, waxaana sidoo kale dhaawacmay ilaa lix qof oo uu ku jiro sargaal caan ka ahaa magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaana dhammaantood la geeyey isbitaalka ku yaala magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Sargaal ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan ilaa afar maxbuus oo ka mid ah ciidamada BSF iyo laba baabuur oo ay siteen, waxa uuna sheegay in raggani ay kasoo gudbeen dhinaca magaalada Garowe, sidoo kalena ay doonayeen inay si sharci darro ah ku galaan magaalada, waa siduu hadalka u dhigay. Isurimaadkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli ciidamada Puntland ay ku mashquulsan yihiin dagaal ka dhanka kooxaha ISIS ee ka socda buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari, mana jira wax faahfaahin dheeraad oo maamulka Puntland ka bixiya dagaalkan, waxaana sidoo kale xusid mudan in ciidamada BSF aysan qayb ka ahayn dagaalkan kadib khilaaf xooggan oo soo kala dhex galay maamulka Siciidani iyo sidoo kale ciidamadan oo saldhigoodu yahay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Ugu dambeyntiina xaaladda Itoobiya ayaa cakiran, iyadoona jamhadda Amxaarada ee Fano iyo sidoo kale jamhadda Oromada Ola ay kula tartamayaan sidii ay ku qabsan lahaayeen caasimadda dalkaasi ee Addis Ababa.
Dowladda Itoobiya ayaa looga guulaystay dagaallo kala duwan oo ka dhacay gobolada, waxaana kooxaha Amxaarada iyo sidoo kale Oromada ay ku sii siqayaan magaalada caasimada u ah dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa horay walaac xoogan uga muujisay arrintaasi, waxaana ciidamada Itoobiya dhowr jeer hore looga guulaystay dagaalo ka dhacay gobolka Axmaarada iyo sidoo kale gobolka Oromada, waxaana jamhadda Axmaarada ee Fano ay haatan dardar xoogan gelisay weerarada ku aadan sida ay u qabsan lahayd magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, iyagoona dhowaan qabsaday waddo muhiim u ah isku socodka gobolka Axmaarada iyo sidoo kale magaalada caasimada dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxa ay ku eedeysay dowladda Eritrea inay baritaarayso jamhadahan doonaya inay afgambiyaan xukuumadda dalka Itoobiya ee hogaamiyo Abiy Axmed, taasi oo in ka badan 7 sano haysa xukunka dalka Itoobiya, waxaana jamhadahani ay doonayaan inay xilka ka tuuraan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Jamhadda gobolka Axmaarada ka dagaalanta ee Fano oo ah jamhad awood badan islamarkaana ka mid ah jamhadaha ugu awooda badan dalka Itoobiya ee kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaa horey waxay ula soo wareegtay magaalooyin badan iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Axmaarada ee dalka Itoobiya, waxaana kooxdu halkaasi ay ku muujisay awoodeeda weeraro ay ku qaaday saldhigyo ay leeyihiin ciidamada militariga Itoobiya, iyadoona ka qabsatay boqolaal maxbuusa. Dhanka kale, jamhadda Oromada ee Olla ayaa iyaduna dhankeeda waxay culays xooggan soo saartay wadooyinka isku xidha caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa iyo sidoo kale gobolka Oromada, waxaana ay jartay dhaqdhaqaaqi kala duwanaa ay halkaasi maraya, iyadoona halkaasi ku afduubatay dad badan. Dhanka kale, waxaa sare usii kacaysa xiisada ka taagan gobolka Tigreega ee waqooyiga dalka Itoobiya, iyadoona halkaasi ay isku hayaan maamulka kumeel gaarka hogaamiye Getachew Reda iyo sidoo kale garabka Gabremisiyon ee garabkii hore ee TPLF, iyadoona maamulka kumeel gaarka Abiy Axmed halkaasi uu magacaabay ee hogaamiye Getachew Reda laga soo saaray, islamarkaana inta badan xarumaha gobolka iyo sidoo kale oo ay ugu weyn tahay magaalada Maqala ay la wareegeen ciidamada jamhadda TPLF ee uu hogaaminayo Gabramisyon. Si kastaba haatee, xaaladda Itoobiya ayaa si weyn looga deeriyey, iyadoona qaar ka mid a xubnaha xisbiyada dalkaasi dhowaan shir ay qabteen ay sheegeen in loo baahan yahay in la badbaadiyo dalkooda. Daawadayaal, gudahaan intaas wax ku wararkii ugu dambeeya aad kala socoteen Xoghaye TV. Fadlan haddii aad ku cusub tahay kanaalka, subscribe dheh, sidoo kale muuqaalka like dheh. Nabadgelyo.